Welcome Karaama Media, markasta ka daawada filmaanteeda. Asxaabteeda meel walba ay joogaan waan salaamayaa.
Xuseen Xasan, barasho wanaagsan. Filinkii aad duubtay ee kuugu horreeyey sideed u aragtay? Maxaad kala kulantay markaad duubaysay?
Wallahi waxay u cajiib badnaay video ugu dambeeya.
Sideed u aragtay markaas?
Video maasha Allah, wallahi laakiin aad.
Filinkan horta magaciisa waxaa la yidhahdaa Baxar aad samaysay. Runtii qofka jalaaga ah ee aktaradda ahna adigaa ka ahaa. Waxaa isweydiin leh, maadaama aad ahayd filinka aktarkiisa, haddana aad ahayd filinka aad ka ahayd xoogaa aad ka soo shaqaysay sidii wiilka aad aabbaha ugu geyn lahayd, arrintan aad baxar ku gelayso, soo maadan ogeyn inaad baxar ku gelayso, mase waxay kaa ahayd nasiib? Arrintaasaan ku weydiinayaa.
Wallahi nasiib bay iga ahayd baxarna ku gala. Hadaa ogaa lahaa markii aan iska dhaafi lahaa.
Laakiin markii baxar ka dhacay oo wiilka aabbaha uu ku dhegay, sidee xaaladaadu noqotay?
Waa nahay, waxaa ka nahay baxarkii.
Xataa waa ku qosashay, maasha Allah. Waayahay, runtii waa aktarad waxaa tahay hadda soo baxayso, waana ku faraxsannahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Ma laga yaabaa filmaan kale inaad jisho?
Haa, waa laga yaabaa filmaan kala duwan inaa keen haddana kan koo kasii fiican haddana.
Maasha Allah. Muniir, mar walba waan ku sugaynaa. Haddaba ogaada, ku taxnaada Karaama Media YouTube-kaas, filmadana iyadaa soo dhigi doonto, aktarad ka ah. Muniir, waan ku salaamaynaa, maalin wanaagsan.
Wanaagsan.
Karaama, runtii maanta waxaan u malaynaa waa maalin farxada, waayo waxaad soo dhammaysay filimkaasoo la yidhaahdo Baxar, waxaana ka ahayd actor. Waayahay, actarnimadaadii maxaad inooga sheegi kartaa filimkaas iyo xiisaha gaarka uu ku lahaa?
Horta qof walba oo filinka jila ama qof walba oo filinka sameeyo, horta wuxuu leeyahay shuruudo qofka u gaarka. Waxa aniga igu yaabka badnaa waxay ahayd mar walbo markaan aniga aan la kulmo Muniiro, waxaan dareemi jira waxa micnaha qofka bini'aadamka uu dareemi karo, balse sidaas inkastoo wax walba ay jilin ay yihiin. Waxa anigu igu yaabka badnaa Muniiro markay iga dhaadhacsiinaysa nin lacag leh, waayo anigu maba ahayn mugta qof lacag haayo, laakiin markii aan dareemay inaan anigu lacag leeyahay, banaanka markaa u baxataa wax iska dhigaa nin lacag leh.
Waa jilin.
Intaasaa igu yaab badnaa, ilaan wixii waa jiliin, intaas igu yaab badnaa.
Waayahay, maxaa kugu farxad badnaa qisadan intaad jilaysay? Dareen see ah oo farxadeed ee aad dareento?
Qof walbo markuu isku dayayo inuu rabo inuu horumar gaaro, waayo qof walbo niyad ayuu leeyahay. Inkastoo aniga hadda aan rajeynaya meesha hadda taaganahay meel ka sii wey inaan gaaro. Hadda badnaa waxay ahayd markaan aniga isku dayey Muniiro reerkeeda inaan u tago, waxaan aniga kala kulmay, waayo habeen dhan ayaan u fikiraya, waxaan islahaa bal odaygu muxuu kugu samayn doonaa, waayo wixii markii aniga aa imaaday, waxa markii banaanka laga dheero waxay u maleeyaan wax weyn, laakiin markii barnaamijka lagu aala gesho wax walba ogaanaysaa. Waxa aniga igu farxad ka badnaa markaan aniga kasoo galaya albaabka guriga aabbaheeda, waayo misdheheyna moogta murugaa la kulmaysaa, laakiin waxay ila naqatay waxa aniga la yaabo, inkastoo wixii jilina iska ahaayeen.
Karaama, waxaan ognahay inaad tahay nin fanaana. Heesahaagana dhowr mar waan ka dhegaysanay YouTube-kaaga iyo baraha bulshada. Waxaa la yaab leh haddana aktarnimadan aad ayaa ugu fiican tahay, waayo dad fara badan oo ka sheekeynayaan aragnay, waxay yidhaahdeen aktarnimadan wuu ku fiican yahay. Marka ma isku wadaysaa labadaas mase waa kala wadaysaa?
Waxa dhan waa wada waayo fanka laguu sheegayo waa meldaalo, ruwaayadii actarka laguu sheegana waa meldaalo. Qofka hadduu yahay qof wax isku qabanayo, waxaa fiican inuu wax isku qabto. Hadda dadka badanaa hadda waxay raadsadaan inay kusoo caanbaxaan qof kaloo caan ah, laakiin anigu waxaan aaminsanahay anigu gacanteeda iyo afkeyga inaan kusoo caanbixi karo. Waxaan salaamayaa dadka barnaamijkan soo abaabulay, kaamirmaankeena oo maalmahan oo dhan na daba socday oo dantiisi iyo wax walba anaga noo soo baafiyey.
Waad ku mahadsan tahay kaamirmaankeena. Waxaan kale aad ugu sii faraxsanahay aan u salaamayaa barnaamijka qofka keenay, qofka soo abaabulay, inkastoo aniga hataa aan ka mid ah, aniga hataa waa isku mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu sii faraxsanahay dadkii sida Samiiro oo kale, Sahro oo kale, dadka barnaamijkaas aad baan ugu mahadsantihiin. Kastaa noo daashin waa ku mahadsantihiin.
Waayahay, dadweynaha maxaa u sheegay maanta? Maxaa noo soo wadaan marka?
Dadweynaha ku xiran Karaama Media, waan aragnay inaad wax noo qabateen musalsalkan oo nii anfacay, inkastoo musalsalka oo soo gabagabowday oo maanta aan soo gabagabeynay. Waxaan leenahay qof walba oo ku xiran Karaama Media, anaga ma istaagayno. Waxaan anaga diyaar u nahay iniga inaan nii maaweedino. Inigana waxaan iga codsanaynaa musalsal walba anaga aan soo dhigno ama qayb walba anaga aan soo dhigno inaad inigana kala socotaan, aadna u sheegarayn kartaan asxaabtiina.